Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo aada loo soo bilay oo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka shaqo ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa qiimaha wadaniyadu ay leedahay iyo guulaha Somaliland u hirgalay muddadii ay jirtay. Waxaanay jaaliyadda reer Somaliland muujiyeen daroonkooda wadaniyadeed ee ku waajahan sida ay qarankooda u garab taagan yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay kaalinta ay kaga jiraan dhismaha dalkooda, waxaanu madaxweynuhu uga xog warramay guulaha u hirgalay intii uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Jaaliyadda reer Abu Dhabi oo ku suntan wadaninimo iyo halgan iyo dibudhis iyo waxtar ballaaran dadkooda u leeyihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Socdaalka iyagan iminka dowladdan Imaaraadkaan martiqaaday waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Khaliifa waa madaxweynaha dalkana waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Maxamed oo ah dhaxal sugaha waan uga mahadnaqaynaa. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Raashid waa uga mahadnaqaynaa. Ku-xigeenka prime ministerka oo ah wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakiilkaan kulanana sidii wacnayd iyo siduu ugu helanaa dalkeenna iyo waxaan ka wada hadlayno iyo dhiirigelintii uu la siiyey kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale, aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Ninkan waxaanu ka wada hadalnay waxyaalaha ugu muhiimsan. Horta waxa aanu ku hadalno kow, waxaanu ku nidhi Somaliland 28 sano ayay dowladahay, shan madaxweyney dooratay oo saddex doorasho isku beddeshay oo aanan ka dhicin geeska Afrika iyo bariga dhexe toona, iyada oo aan la ictiraafsanayn ayay dalkeeda xuduud galbeed iyo bari, waqooyi koonfur doorasho ka gashay oo dhibteeda loogiyo dimuqraadiyad ay dowladii waaweyn xaji kari laayeen, oo ay haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oy hore uga socotay. Waxay dhammaysatay wixii shuruuc ahaa ee dowladda ga rabay oo ciidan leh oo garsoor leh oo waxbarasho leh oo horumar leh, kolba intii dhaqaalaheedu ahaa. Hase yeeshee adduunku taa ma tixgelin. Waxaa la ictiraafona looga eexday nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabi waardiye ka hayo oo dhowr boqol oo qof waardiye ka ay doorteen oo aqal lagu xereeyey oo aan kalsooni dad wadan oo aan dalkiisa xukumin oo ku tiirsan lafihiisa inay layaan dad shisheeye ayaa la ictiraafay oo weliba nalaleeya saa kuu taliyeen bal dhegeysta. Annagu taasaanu diidnay. Haddaynu wada hadlayno waxaan u baahannahay dee waxay ku xiran tahay Somaliland ood aqoonsataan baa wax lagu hagaagayaane, balse taa halkaa ka daya waxaan kaloo dhan waxba tari maayaane. Waxa u roon waa sharafta iyo karaamada kursigaa caalamiga ah. Kama didin, waanu soo dhaweeyey. Somaliland heshiis baad la gashay, mid base military aad la gashay, mid ganacsi baad la gashay. Hase yeeshee dadka aad la gashay ee Somaliland meel walay joogaanba waa maxaabiis. Maxbuusku waa qofka aan socsocon karin ee aan meel kala tegi karin. Hadduu Abu Dhabi joogo waa maxbuus oo waxaa ka dhacaysa baasha inay qaamadda oo meel u dhaqaaqa ma leh oo dalkaagana ma dhex socon karo, kaygana ma iman karo. Hadduu Soomaaliya joogana baasaboorkii naga dhexeeyana waa coluuro, waxba kuma fadlo, walow waa tixgelisaan, kaayagana ma tixgelisaan. Markaa ummadda dhammi meel u baxdaba ma laha. Markaa dadka dhibaatada qaba haddaad gacan ka doonayso, adigu bilowba baasaboorkooda aqoonsatay horta oo ku iman karaan. Waxaanu ula tegayaa iyadoo gartu caynkaasa madaxdiisa rajo weynna waan ka qabnaa inay suurto gashu garowsado waxaan kula garanay. Dareenkaan qabana insha Allahu dhowaan jawaab baynu ka helaynaa, aynu ku farxno arrintaa. Ta saddexaad waxaa ahayd xoolaha. Waxaanu isla garanay oo ninkaa dhalinyaradii isna uu ka mahadnaqay, waxba idin bari maynee, xoolaha iyagaa nagu filane, ninkan Sacuudiga saaxiibkatii nooga ergeeyo dee adeer xoolahan meesha bal hadda nala dhaandhiriya, intaasaa nagu filan, waxba ku bari mayna adiga. Waxaan ku heshiinay war qodobadan waa badan yihiin, fadhina laguma dhammayn kara iminka ah. Waxaynu u yeedhnaa mid walba dadkii qaabilsanaa Inay iska hortagaan.
Waxaa kale oo madasha hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha Saleebaan Cali Koore, qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baashe Cawil Cumar iyo xubno ku hadlayay magaca jaaliyadda iyo fanaaniinta reer Somaliland.
Madaxweynuhuna casuumay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu nagu casuumay oo nagu warramay in casuumadani timi, naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan wuu cudur daartay, xumaan kuma maqlay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay. Marka waxaa halkaad ka soo yahay inaan saddex xisuuba iyo baarlamaanka iyo guurtiduba inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba. Qof kastaba gurigiisa baa lagu soo celinaya. Waa inaan guryaheena hagaajisna walaalayaal, martida ka baxna. Ilaa 60kii marti baynu nahayn, calankeyna waa soo ceshanay insha Allahu tacaala. Waa inuu kaga dhabaynaa iyo inta la geeyaa jaamacatu carab la geeyaa AAU la geeyaa, taasna innaga inagu xidhantay, innaga inagu xidhantay.
Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa xuduudka Somaliland wakhti uu maanta ka sugan yahay. 27 26-kaa sannadood oo aan Somaliland ka shaqaynaynay, wakhti uu xuduudka Somaliland ka sugan yahay iyo wakhti dowladda Somaliland ka awood weyn tahay iyo wakhti ummaddu iskaga kalsoon tahay iyo wakhti ummaddu iska raacsan tahay maanta ma jirto. Ummadda Somaliland waa dad jawaab ka bixin karta cid alla ciddii ka hor timaada danahooda gaarka ay u leeyihiin, cidna duulaan kuma aha. Qaranka aan maanta goobjoogga u haynaa waa qaran dhaqaaqi kara oo isku filan oo buuxiyey shuruudihii qaran uu lahaa.
Marka laga reebo waktigii qarannimada Somaliland ay la soo noqotay 91-kii, wakti ay ka excitingsan tahay ama rajada Somaliland ay ka fiican tahay maanta inaanan anigu hore u arag. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda aan xubinta ka ahay, waxaan weli ku jirnay honeymoon baa la yidhaha periodka aan ku jirno, laakiin waxaa muuqata ama saansaanteeda aan arkayaa 9 bilood marka la gaadho inay wax dhali doonto. Aqoonsigii inuu meel dheer u soo joogo ayaa ii muuqda. Maanta Somaliland ee dunida darafyadeeda ayaa laga hadalhayaa. Waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaha household in ayay arrin Somaliland tahay, magaca Somaliland ama New York Times ha noqoto ama Reuters ha noqoto ama South African newspaper ka soo baxa ha noqoto, Somaliland waxay ku jirtaa saaxadda adduunka maanta.
Maantana alxamdulilah waxaan ku aada ugu faraxsannahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku martino Abu Dhabi. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne. Caawa farxad badan baa inaga muuqata. Waxaan filayaa cifafaalihii ictiraafku inuu inoo soo dhow yahay insha Allah, Imaaraadkuna noqon doono ictiraafkii in badan malaa aynu raadinaynay inuu Abu Dhabi malaa Dubay fadhiyaa ay u eg tahay.